Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose waxay ku soo bandhigeen qalab caafimaad ay ugu talagaleen dugsiyada dowladda iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka, taasoo ay ugu talagaleen ka hortagga caabuqa COVID-19. Munaasabadaasi ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose kusoo bandhigayeen qalabkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan ee golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Yuusuf, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Sida laga wada warqabo, xanuunkan COVID-19 waxaa dadaaladiisa la bilaabay oo qaranka uu bilaabay bilihii bishii labaad ee sanadkan ilaa bishii saddexaad. Munaasabaddan maantuna waxay kow ka tahay uun howlahaasi runtii xanuunkaasi inaanu mar labaad inagu soo noqon ama aanu gudaheena ku fidin lagaga hortegayay. Maanta halkan waxaa inoo yaalla qalab kala duwan oo ka mida qalab laga iibinayo mashruuca JPLG oo runtii ka kooban jaafeelka oo tiradiisu dhan tahay 133 kartoon. Waxaa iyaduna ka mid ah saabuun nooca liquidka ah oo iyaduna ah 240 kartoon. Waxaa iyaduna runtii ka mid ah hand sanitizers oo iyaduna runtii dhowr iyo 70 xabadood. Gloveskii baa ku jira 100 kartoon ah. Waxaa jira face maskii isna 100 kartoon ah. Guud ahaan alaabooyinkaasi waxay ka mid yihiin alaabooyinka loo qaybin doono iskuullada dugsiyada hoose dhexe iyo MCH-da caasimadda iyo goobaha kale public-ga ah ee laga maarmaanka u ah in howlahan laga fuliyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha.
Caalamkii iminkuunbu kusii laba kacleeyey baa meelaha qaarkood laga sii sheegaya. Innaga waxaynu waa taxadir.
Waxaannu aragnaa Hargeysa dowladdeeda hoose say u dadaashay, isugu diyaarisay xakamaynta xanuunkaas, ugu diyaariyeen agab lagula dagaalamo xanuunkan.
Iskuulladii in la nadiifiyo, agabkii ay gacmahooda ku nadiifinayeen iyo qalabkii kale nadaafadooda iyo caafimaadkooda oo maanta halkan ay diyaariyeen dowladda hoosena runtii wax weyn buu ka tari doonaa markaa ubadkii badqabkooda.
Runtii maanta waa maalin weyn oo aynu halkan u joogno inaynu markhaati ka noqonno agabka lagula dagaalamayo ama lagaga hortegayo xanuunka COVID-19-ka ee ay dowladda hoose marar hore oo badanna ay bixisay, maantana ay diyaar u tahay.
Marka aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa sida fiican iyagoo intan barnaamijka JPLG ahaan aan ugu talagalay in ka badan qabtay.
Halkan horta marka hore waxaan uga mahadnaqanaa madaxweynaha qarankan hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi oo xilligii xanuunkani dhacay yidhi miisaaniyaddiinna ka saara developmentka oo u jihaya COVID-19-ka. Ilaahay baa mahad leh, wax badan baanu soo qabannay oo madaxweynuhu hormood noogu yahay iyo madaxweyne ku-xigeenku. Imanka gebagabadii baynu maraynaa, intaa dhayna Ilaahay baa inoo sakhiri doonaa.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afbeeray duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu yidhi:
Xanuun adduunyada siduu kaga qaylisiiyey iyo dhibaataduu marsiiyey aynu wada ognahay. Ilaahay baa awood leh la iskaga celiyo. Innagu awood aynu wax kaga qabanna maynaan lahayn ee waxaynu samaynay uun dadaal ah inaynu dadaallo sidaynu uga hortegi lahayn, oy kow ka tahay inaynu bulshadeenna wacyigelinno, inaynu nadiifinno goobihii ay dadku isugu imanayeen iyo in muxuu ahaaye la sameeyo wixii kahortaga iyo mashiinadii lagu baadhayey. Waxaan leeyahay maamulayaasha iskuullada waxaa looga baahan yahay qalabkaa loo rakibay iyo alaabtaa loo rakibay inay ilaaliyaan oo ay xifdiyaan. Ardaydana waxaan u soo jeedinayaa inay iyo waalidiinta in qof walba face mask lasoo siiyo, uu subaxdii ku yimaado iskuulka, si caafimaadkiisa iyo caafimaadka qoyska iyo ka bulshadaba loo ilaaliyo.